Adeer, arrimaha siyaasadda aniga hayla soo doonanina. Magaaladan Hargeysa ee ii dooratay waxay igaga weyntay wax kasta. Waa magaalo Ilaahay igu karaameeyey oo maayirkeeda iga dhigay, dadkeeduna si taariikhi ah oo weligeed la ilaaweyn ay ii doorteen. Taasi marka waxay keensatay inaan arrimaha siyaasadda ka gaabsado si dadkayga reer Hargeysana iigu midaysnaadaan, mashquul aanan kuna mashquulin, aanan kuna mashquulin arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ka socda.
Caawa waxaa farxad noo ah in annagoo dhammaystiran oo golihii deegaankii caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaweynihii dowladda hoose iyo dhammaan dadweynihii ku dhaqnaa caasimadda iyo dalkaba caawa aynu makhraati ka nahay xadhka jarka degmada cusub ee Maxamuud Haybe. Degmadu markaan leeyahay degmada cusub, degmadu markii horeba way jirtay, ise dhismaha quruxda badan leh ee cusub ayaa inoo dhismay oo inoo dhammaystirmay. Ilaahay mahadii, maalintii halkaa aanu taagnayn waxay ahayd laba qol oo yaryaroo kooban oo aada u cidhiidhiya oo culays ku ah sharafteenna reer Hargeysa ahaan, foolxumanay nagu ahayd. Taasaa keentay degmada quruxda badan leh maanta inay noo dhisanto. Waxa weeyaan waa iskaashi bulsho. Markaynu isku geynay cashuurteennii iyo qaadhaankiinnii ayaa dhismaha quruxda badan leh maanta inoo soo baxay. Taasi waxay ku tusinaysaa dalkeennan iyo magaaladeennan Hargeysa inaynu dhisan karno, wax kastana qabsan karno, deeq bixiyana aanaynu u baahnayn, ise innagu deeqdeenna markaynu isku geygeyno wax badan inaynu ku qaban karno ayaa idiin muuqanaysa. Waxaa socda mashaariic waaweyn oo iskuulkan jaarkeenna ah ee Guryosamo Isniintii ayaan iyadana xadhigga laga jaray oo dibdhis iyo dib cusboonaysiinba lagu sameeyey. Waad soo daawan kartaan, dhismaha dhismo la mida ayuu u egyahay quruxda. Sagaalka degmee caasimaddana sidaas si la mida ayuu horumarku si isku mida uga socdaa. Waxaad makhraati ka tihiin degmooyinkii hore inoo dhismay ee hormuudka u ahayd degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Maxamuud Haybe, degmada Axmed Macalin Haaruun oo iyaduna dhowdhow oo dhismaheedu dhammaystirmayo insha Allah dhowaan, iyo degmada Axmed Dhagax. Waxay noo hadhay degmada 26-ka Juun oo iyaduna pipeline-ka kusoo jirta oo iyaduna insha Allah dhowaan la bilaabi doono haddii Eebba idmo. Waxaan leeyahay dadweynaha raagsanaya degmooyinka kale dhismahooga, muxuu ahaa, horumarku caasimadda marba qayb buu soo gaadhayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay hadday waddo noqoto iyo hadday dhismo noqotoba ha degdegina. Bini aadanka ayaa ka abuuran degdeg, wa khuliqa alinsaanu cajuula ku Ilaahay leeyahay. Bini aadanka gebigiisaba ayaa degdeg miidhane. Waxaan leeyahay dadweynuhu, horumarku waa idin soo wada gaadhayaa, marba degma iyo yuu soo gaadhayaa, iska suga. Dowladda hoose marnaba idin loobi maysa haddii la idhaho. Waxbarashadii ayaa iyaduna si fiican sagaalka degmaba si qurux badan inooga hirgashay. MCH-yada iyadana waad ka wada dheragsantihiin. Dhammaan adeeg kasta oo dowladda hoose ay qabato maanta waad ka wada dheragsantihiin. Dowladda hoose horumarka guud waxay ku gaadhay waa isku tashi, midnimo, walaalnimo iyo iyagoo leh hal vision iyo hal aragti, aragtidaasoo ah in laga wada qayb qaato horumarka oo aan dib laysku eegin, qabyaaladda iyo qurankana layska saaro.
Adeer, arrimaha siyaasadda aniga hayla soo doonanina, aniga haygu mashquulinina. Intii aan maayarka noqday waxaan aada u jecelay arrimaha siyaasadda hoos isaga dhigo, farahana lama galo. Hargeysa danteedaa ku jirta inaan saa u dhaqmo. Danta Hargeysa, aniga Hargeysa ay doorateen, magaaladan aan dhisaa ay doorateen. In Hargeysa la dhiso oo loo shaqeeyaa oo dadkeeda la mideeyana hawl sahlan maaha. Wax kasta iyo tallaabo kasta oo siyaasadeed oo la qaadayana ka fiirsi badan bay u baahan tahay, iyadoo danta Hargeysa lasoo horreysiinayo. Anigu waxaan ogahay oona marnaba ilaawsanayn in shacabkayga Hargeysa iyagoo midaysan inay doorteen oo codkooda ay siiyeen. Hal waxna ay iga filayeen, waxaan u ballan qaaday inaan oofiyo, sidoo kalena magaaladooda yar u yabyabo, wixii aan u ballan qaadayna u qabto, haddaan qaban kari waayo in ammaanadooda u soo celiyo. Intaas tubteedii iyo waddadeedii waan hayaa, maalina kama leexan. Waxaan se idiin sheegayaa oon rabaa inaan idin xasuusiyo, magaaladan Hargeysa ee ii dooratay waxay igaga weyntay wax kasta.
Waxay iga weyntay wax kasta. Magaaladani waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo Ilaahay igu karaameeyey oo maayirkeeda iga dhigay, dadkeeduna si taariikhi ah oon weligeed la ilaaweyn ay doorteen. Taasi marka waxay keensatay inaan arrimaha siyaasadda ka gaabsado. Waa ogeydeen intii aanan maayarka noqon, waxaan ahaa kuwa ugu hadalka badan, waxaan ahaa kuwa ugu sheegmada badan, waxaan ahaa kuwa meel kasta oo galdalool ka jira Somaliland iftiimiya. Laakiin Hargeysaan siistay inaan arrimo siyaasadeed ka hadal, si dadkayga reer Hargeysana iigu midaysnaadaan, mashquul aanan kuna mashquulin, aanan kuna mashquulin arrimaha siyaasadeed ee Somaliland ka socda. Sidaasi waa danteenna, sidaasi waa dantiinna. Waxaan marka doonayaa idiin sheego, mas-uuliyaddaa weyn aan hayo ayaan tudhaalo badan u leeyahay, aada ugu tudhayaa. Marka hadduu hani galo, anu waan idiin sheegay, waxaan idin ammaanadiinaan idiin dhammaystirayaa, muddada ay qabateen waan ku dhammaystirayaa. Markaan dhammaynay si wanaagsan baan idinka tegayaa. Inta ka horreysa magaalada Hargeysa tudhaalaheeda ayaanan doonayn han inaan u yeesho. Haddaan se han yeesho oo aan fursadda arko, Hargeysa kama dhigayo magaalo anoo xilkeeda haya aan kaga mashquulo arrimaha siyaasadda. Laakiin haddaan han siyaasadeed galo, intaan ammaanada halkaa idiin dhigo ayaan hankayga siyaasadeed u banbaxayaa, idiinna sheegaya insha Allahu tacaala hadii Ilahay dhahdo. Inta ka horreysa aniga Hargeysa igu ogaanaysaan, intuu Ilaahay qoray baan joogayaa magaalada. Inta aan si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo lexejeclo leh oo jacaylka ii haya magaalada ka jawaabaya ayaan Hargeysa ugu shaqaynayaa. Intaa ka horreysa, adeer, arrimaha siyaasadda aniga hayla soo doonanina, aniga haygu mashquulinina. Shaqada ii taallaa fara badan.
Casharku ku yaaliyo cilmigoo la dhuuxaa lagu qiilbaxaa.
Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee KG-ga Damal, Damal Primary and KG School. Cilmiga ah doogiyo daruuriyo hilaacoo qof darsoo helaabaa darajiyo wanaag loo dunidaynu joogniyo daarta aakhiraad buu aadmiga u daneeyaa qofkii daalacdaaya kii dhigaa duruusta ugu mudan dadweynaha. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta KG-ga ee Damal. Damal waa iskuul dhexe da'da hoose dhigatiyo doc barbaarin KG. Sidii malabka doocaan aqoontooda aysaa loo daraa carruurto. Waa degaan qurxoonoo barayaasha daadihin digriyay ku haystaan duruustay dhigaanoo dan la helay inuu yahay araggaa daliilu ah. Dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka KG-ga ee Damal waxaa lagaga furay deegaanka Xeedho, agagaarka cisbitaalka Sahan, oo ay dadweynaha iyo ubadkuba baahi weyn u qabeen dugsigan. Dugsiga manhajkiisa waa manhajka Somaliland. Waxa u dhammaystiran adeegyadii waxbarashada, waxaana uu ku yaallaa deegaan ku habboon waxbarashada. Waxaa diyaar ku ah barayaal khibrad iyo aqoon dheer u leh duruusta ay bixinayaan. Dugsigu sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday iyo fasallo cusub, qaybta hoose, qaybta dhexe iyo qaybta KG-ga. Isqoristu way socotaa, hore u gaadh dugsiga Damal oo ku yaalla Xeedho, agagaarka cisbitaalka Sahan. Kala xidhi telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo. Ballanteennu waa Damal, Damal Primary and KG School.